Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa daawadayaal meel walba oo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aynu ku fiirino, islamarkaasna bal aynu ku rogrogno laba qodob oo kala duwan. Waxaynu marka hore bal fiirin doonaa banaanbax isku bedelay gacanka hadal oo u dhexeeya shacabka magaalada Los Angeles ee gobolka California iyo dowladda Maraykan. Shacabku waxay diidan yihiin in xoog lagu tarxiilo dadka aan sharciyada ku lahayn gudaha dalka Maraykanka, halka dowladda Maraykanna ay doonayso inay qof walba oo aan sharci lahayn ay markaasi xoog ku tarxiisho. Arrintaasi oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga socotay magaalada Los Angeles ayaa hadda waxay isku bedeshay gacanka hadal iyo dagaal khasaaro badan geystay. Qaybta hore ee warbixintan ayaynu bal ku fiirin doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Los Angeles ee gobolkaasi California. Waxaan sidoo kale aynu bal dul istaagi doonaa 12 qof oo activist ah oo markaasi taageero weyn u ahaa shacabka la xasuuqaya ee dhibaatada lagu hayo ee Falastiin. 12-kaas qof oo soo ijaartay doon dhan oo markaasi raashin wada oo ay ugu talagaleen inay geeyaan magaalada Gaza, maalmihii lasoo dhaafin warbaahinta si weyn markaasi looga hadlayay, ayaa ugu dambeyntii caawa soo gaartay meel aan aada uga fogeyn magaalada Gaza. Kadibna ciidanka Israa'iil ayaa gacanta ku dhigay. Muuqaalo argagax leh oo ay dadkaas soo duubeen, dadkaasoo intooda ugu badan la ogyahay inay Falastiin taageeraan, calamadii Falastiin ay wataan. Bal arrintaasi iyo dadkaa meeshii la geeyey iyo wixii ugu dambeeyey ee hadda ka soo baxay, iyaduna qaybta dambe ayaynu bal ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, haddaad channelka ku cusubtihiin ama idin horey subscribe u saarnin, inaad markaas subscribe saartaan channelka si markaad dala socotaan warbixinaha ugu dambeeya halkaan kusoo gudbinayno mar walba iyo goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aynu ku bilowno bal dhankaasi iyo magaalada Los Angeles ee gobolka California, 3dii maalmoodoo lasoo dhaafay shacabka magaaladaasi ayaa waxay soo buux dhaafiyeen wadooyinka waaweyn ee magaalada. Kadibna waxay bilaabeen banaanbaxyo markaasi rabshado wata oo ay ku diidan yihiin in la tarxiilo dadka aan sharciga lahayn ee ku sugan gobolka iyo magaaladaba. Waxaana la arkayay shacabkaas oo xiray wadooyinka waaweyn, islamarkaasna baabuurta dadka lagu tarxiilayo oo ay wadato hay-adda magaceeda markii lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE ay markaasi dhagxaan ay ku garaacayaan. Arrintan banaanbaxa ah ayaa waxay bilaabatay Jimcadii iyo Sabtidii oo dhan iyo Axaddii oo caawa aan hadlayo ay markaasi weli ay socoto. Markii ay dowladda Maraykanka ay xakameyn weyday booliiskii iyo saraakiishii ka socday hay-adda ICE-na ay markaasi xakameyn waayeen, ayaa markaasi waxaa loo dalbay ilaa iyo 2000 oo ciidanka kaydka ah ee Maraykanka. Kadibna waxaa lagu qasbay in dadka la xirxiro oo buud lagula tunto oo markaasi lala dagaalo. Halkaana waxaa ka dhashay isku dhac markaasi gacanta la iskula tegay oo markaasi shacabkii iyo ciidamadii kaydka ee ay dowladda Maraykanku ay markaas soo daadisay dhex maray. Maalinkii Jimcada ahayd waxaa la xiray ilaa iyo 40 iyo dhowr qof. Maalinkii Sabtida ahayd waxaa la xiray intaa ka badan. Caawana waxaa la xiray nambarkii ugu badnaa oo shacab ah oo markaasi diidanaa dhaqdhaqaaqaasi lagu tarxiilayo dadka aan sharciga haysanin. Markii aynu ka hadlayno gudaha dalka Maraykanka, markii la doonayo in la keeno ciidamada kaydka ah state ka mid ah stateyada Maraykanka, waa in governorka stateka uu markaasi aqbalaa oo approve garaya. Markaas ayay dowladda dhexe ee federaalka ay keeni kartaa markaa ciidamada kaydka ah. Waxaa la sheegay in governorka ee gobolkaasi California uusan amrinin oo uusan saxiixinin, islamarkaana uu sheegay in markaasi uusan shuqul ku lahayn arrintaasoo marka loo fasirayo inuu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku xadgudbayo sharciga dalka Maraykanka oo markaasi awood uusan lahayn uu markaasi maraqsanayo. Si weyn ayaa marka saacadihii lasoo dhaafay loo criticize garaynayaa ama loo dhalilayaa madaxweynaha dalka Maraykanka, maadaama uu isticmaalay baa leeyahay awood marka hore loo baahnaa in lagala tashado maamulka gobolka ama stateka iyo governorkiisaba. Markii aad si dhab ah u fiiriso arrintan banaanbaxa ku aadan.
Ee magaalada Los Angeles ka socota maalmihii lasoo dhaafay, haddana soo xoogeysanaysa oo geysatay burbur xoog leh oo hantiyadeed iyo wadooyinkii in la burburiyo iyo in ganacsidii la burburiyo iyo in booliiskii markaasi ay gacan iskula tagaan. Waxay arrintaas oo dhan ay muujinaysaa, bay leedahay warbaahinta localka ah ama gudaha dalka Maraykanka ah, sida shacabka California ay u diidan yihiin markaasi in dadka la tarxiilo. Arrintaana waxay sababi kartaa, baa la leeyahay, in magaalo walba ay markaasi ku dayato magaalada Los Angeles oo markaasi la diido in dadka markaasi la tarxiilo. Wixii hadda ka dambeeya marka ICE lama garanayo sida qorshihii uu Madaxweyne Trump uu soo jeediyay ahaa dadkan in la tarxiilo oo xoog lagu aruuriyo sida ay u shaqayn doonto. Wayna isku dayanayaan magaalooyinkaasi oo dhan. Dadka reer Maraykanna arrintaas si weyn ayay u diidan yihiin. Marka lama garanayo meesha ay ku dhammaan doonto. Bal wixii dambe oo kasoo baxa dib baynu ka falanqeyn doonaa, iyo bal sida dowladda Maraykanka ay u process garayso ama ay u wado bal tarxiilkan xoogga ah ee dadka la qasbayo, bal sida u shaqeeyana dib ayaynu muuqaaladeena aynu oga falanqeyn doonaa. Qodobka inta ayaan ku dhaafaya. Qodobka labaad haddii aynu u galno, 12 qof oo markaasi dadka u dhaqdhaqaaqa ah ama u dooda xuquuqda dadka reer Falastiin oo dhammaantoodba kasoo kala jeeda dalalka reer galbeedka, intooda ugu badan waa Yurubiyaan, ayaa maalmihii lasoo dhaafay ay warbaahintu si weyn uga hadlaysay. Waa dad dhalinyaro ah oo is abaabulay oo go-aansaday marka inay raashin iyo dhar ay marka inta doon ku gurtaan ama maxaa la yidhahdaa markab yar intay ku gurtaan inay markaasi badda ay maraan. Dal walbana way sii marayeen. Dal markay sii marayaan calankoodii ka suranayaan, cabar bay la joogayaan, dalalka way soo dhaweynayeen. Spain bay mareen, Talyaanigay sii mareen. Dhowr iyo tobankii maalmood oo dhanna warbaahinta qaar ka mid ah way soo sii deynaysay xogta ku saabsan dadkaas dhalinyarada u badan, dad waaweynna way ku jiraan. Markii aad fiiriso dadkan dhalinyarada u badan, dadka hormuudka u ah markaad fiiriso waa gabdho inta ugu badan aada caan oga ah baraha bulshada. Caanna waxay ku yihiin inay markaasi u doodaan, inay u olo oleeyaan dadka reer Falastiin. Waxaa ka mid ah gabadhan dhalinyarada ah ee reer Sweden iyo gabdho kale ayaa kamid ah iyo weliba wiilal. Dadkan markii aad fiiriso waxay wataan calamadii Falastiin, ma qarinayaan ay Falastiin taageersan yihiin. Doonta ay wataan waxay ku dhajiyeen calankii Falastiin, waxay wataan cimaamadihii caanka ay ku ahaayeen Falastiin. Isla markaasna waa dad caan ku ah inay taageersan yihiin Falastiin, laakiin waxay diideen oo ay yidhaahdeen ma aqbalayno oo nafteenna xataa waan ka hormarinaynaa in dadka shacabka ee walaalaheena ee reer Falastiin ee markaasi ku baahan oo dhar kula magaalada Gaza oo la cunaqabateeyey inaan u geyno raashin ayaan doonaa, bay yidhaahdeen. Ma arkaysaa? Waa tillaabo markii sideeda loo akhriyo ee ka muuqato bini aadamnimo, ee ka muuqato geesinimo. Ma arkaysaan? Xataa dadka liidka waa sida gabdhahan oo kale, xataa muslim ma ah. Ma arkaysaa? Intooda ugu badan waa gaalo, laakiin diin ma fiirinayaan, bini aadamnimo ayay fiirinayaan. Waa arrin marka si weyn runtii loola yaabo, islamarkaasna mudan in si weyn ee loo taageero. 12-kan qof ayaa markay caawa soo gaareen meel aan aada uga fogeyn magaalada Gaza ayaa waxaa hareereeyey maraakiibta badda ee markaasi Israel. Markii ay maraakiibta hareereynayeenna muuqaal ayay inta soo duubeen ayay baraha bulshada keeneen oo ay leeyihiin afarta dhinac maraakiib baa naga taagan. Muuqaal marka aada iyo aad markaasi u faafay saacadihii lasoo dhaafay oo muuqaalkaana ayay soo duubeen markii ugu horreysay.
They are surrounding us. There's one ship. There's another one. There's another one. And then there's another one here. So this gives us time to communicate. We do not know when they will come here, but it is obvious in the same distance to each other. These boats have the exact same distance to each other.
Markii labaadna waxay soo duubeen muuqaal kale, muuqaal marka muujinaya in maraakiibtii Israa'iil ay wateen ay ku daadinayaan wax cad oo aan la garanaynin. Waxayna u malaynayeen inay sun tahay. Muuqaal bay soo duubeen: wax cad baana lagu daadinayaa, haddii aan dhimano ogaada, waxbaana lagu daadinaya. Way qaylinayaan. Isaguna waa muuqaalkan kalaad arkaysaan.
It's chemical.
Be calm.
Okay, they're dropping chemicals on us. They're dropping chemicals on us. We don't know what it is. Look at this. Look at this. They are.
Israa'iil oo ka hadashay dhacdadan saacadihii lasoo dhaafay caalamka sida weyn markaasi u qabsatay ayaa waxay sheegeen in 12-kan qof gacanta lagu hayo oo aysan dhibaato markaasi aysan gaarinin, laakiin dadku arrintaasi way ka walwalayaan. Waxaana bilaabatay, maxaa la yidhaahdaa, in loo ololeeyo oo la sii daayo oo mashruuca dhalinyaradan ay wataan markaasi la sii daayo ayaa si xoog ah baraha bulshada iyo weliba warbaahinta ooga bilowday. Waxaan arkaynaa in dad waaweyn oo actor-ina iyo dad caan siyaasiina iyo dad kaloo kala duwan ay markaa taageerayaan oo laleeyahay ha la sii daayo, maxaa la yidhahdaa, yaan la laynin, yaan waxba lagu samaynin. Ayaynu arkaynaa hadda saacadihii hadda ugu dambeeyey intii ay dhacdani ay socotay. Waxaan isleeyahay casharka ugu weyn ee arrintan aynu ka baranayno ayaa waxay noqonaysaa: ma kula tahay in dad muslima intaysa soo abaabulaan arrin noocaana ay sameeyaan inay naftooda ku biimeyn lahaayeen magaalada Qaza inay raashin geeyaan? Ma kula taha? Markaysaan waa arrin markaan isleeyahay xataa dadka muslimka ee maanta nool kuma dhiiran karaan waxa ay ku dhiiradeen 12-kan qof oo markaasi gaalada ah ee dalalka kala duwan kasoo kala jeeda. Ma arkaysaan, ayagoo lagu yaqaana inay Falastiin taageerayaan ayay haddana saas ugu dhiiradeen. Lama yaqaano wixii lagu samayn doono. Ma la layn doonaa? Ma xabsi baa lagu xiri doonaa? Ma laiska sii dayn doonaa? Waxa ay Israa'iil ay ku samayn doonto lama yaqaano. Si weyn ayaana la isku weydiinayaa. Bal wixii dambe oo ayaduna kasoo baxaa goonideeda ayaynu u falanqeyn doonaa. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaanu dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.